Ururadu waxay si adag u diidan yihiin in Wasaaradda Arrimaha Gudaha si kaligeed ah u horgeyso xukuumadda habraaca iyo xeerka lagu maamulayo golayaasha deegaanka ee la doortay.
Qaar ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka qaybgalay doorashada golaha deegaanka ayaa si cad waxay uga hor yimaadeen in ay diidan yihiin in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay keligeed habraaca ay xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu maamulayo golayaasha deegaanka ay horgeyso. Waxaana qaar ka mid ah xisbiyadan oo kulan ku yeeshay xarunta xisbiga Madalsan ay sheegeen inay si cad arrintaas u diidan yihiin. Xisbiyada arrintan diidan ee ka qaybgalay arrintan waxaa ka mid ah xisbiga Towfiiq, Ramaas, Karaama iyo sidoo kale Sincad, Madalsan iyo xisbiyo kale oo aad u tiro badan, kuwaasoo tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo 16. Waxaana ay sheegeen in ay aad uga soo horjeedaan in xukuumadda federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha ay horgeyso habraacyada lagu maamulayo, iyaga oo sheegay in ay shir la yeesheen guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale soodimaha qaranka, islamarkaana waxay arrintan ku tilmaameen mid gafa loona baahan yahay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka talageliso xisbiyada sida ballanku uu ahaa, sidaa lagu soo saaray war-saxaafadeed ay soo saareen ururadan ay ku mideysan yihiin.
Doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir 25-kii December 2025, taariikhda bisha 1-da bisha afraad 2026. Maanta waxaanu joognaa xarunta urur siyaasadeedka Madalsan, iyadoo halkan ay ku mideysan yihiin dhammaan ururadii siyaasadeed ee ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee dhacday 25-kii December 2025. Ujeedo go'aan rasmi ah. Shirar isdaba joog ah oo ay ururada siyaasaddu la yeesheen guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay uga dalbanayeen in la hor keeno lagana tashado, talana ku darsadaan xeerka lagu maamulayo golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee la doortay. Ballanqaad cadna ay siiyeen ururada ayaa ilaa haatan ururadu aysan helin dhinacyadaas wax jawaab ah. Ilaa hadda ururadu kamaysan helin wax jawaab ah dhinacyadii horey ballanqaadka u bixiyey. Sidaa daraaddeed, ururada siyaasadeed ee ka qayb gala doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir waxay si wada jir ah usoo saarayaan go-aankan, iyagoo ka duulaya ilaalinta hanaanka dimuqraadiyadeed, cadaaladda doorashooyinka iyo matalaadda dhabta ah ee shacabka. Sidoo kale, ururada siyaasadeed waxay si mideysan u muujinayaan arrimahan hoos ku xusan. 1, ururadu waxay si adag u diidan yihiin in wasaaradda arrimaha gudaha si keligeed ah uu horgeyso xukuumadda habraaca iyo xeerka lagu maamulayo golayaasha deegaanka ee la doortay, iyadoo aan lagala tashan ururada siyaasadeed ee doorashada ka qayb galay, taasoo hore loogu ballansanaa. Tallaabadaas waxay dhaawacaysaa wada shaqeynta iyo jiritaanka golihii deegaanka gobolka Banaadir ee lasoo doortay. Number 2, ururadu waxay soo jeedinayaan in xeerka iyo habraaca maamulka golayaasha deegaanka lagu saleeyo wadatashi hufan oo loo dhan yahay, laguna daro aragtiyada, talooyinka iyo khibradaha ururada siyaasadeed. Tani waxay muhiim u tahay xaqiijinta nidaam ku dhisan cadaalad, daahfurnaan, isla xisaabtan iyo maamul wanaag, matalaad dhab ah oo ka tarjumaya rabitaanka shacabka. Ururadu waxay si cad u muujinayaan in haddii la iska indhatiro talooyinka iyo doorkooda siyaasadeed, ay si dhab ah uga fiirsan doonaan dhammaystirka doorashada gobolka Banaadir iyo sii wadista ka qaybgalka doorashooyinka mustaqbalka. Cawaaqib xumada ka dhalata arrintaas mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Ururadu waxay mar kale adkeynayaan baahida loo qabo in dhammaan dhinacyada doorashada ay khuseyso ay ka shaqeeyaan xoojinta dimuqraadiyadda, isla markaana la hubiyo in go-aanada waaweyn ee siyaasadeed ee masiiriga ah lagu gaaro wadatashi iyo safgarad. Ugu dambeyn, ururadu waxay si weyn ugu mahad celinayaan guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka dadaalka muuqda ay ku bixiyeen hirgelinta iyo qabsoomida doorashooyinka, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo kala duwan. Wabilahi towfiiq. Aada umahadsantii. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Magaalada Muqdisho.